Bismillahi raxmaani raxiim. Saaro, ugu horeyn adiga iyo bahda VOA waa salaamaya. Salaan bacdigeed, xaaladda magaalada Dhuusamareeb aada ayay u degan tahay. Dagaalo kelisa ku dhacay oo aan ku talagal ahayn oo ka dhacay kadib, magaaladu aad bay u xasiloon tahay hadda.
Waa gartay. Marka ciidamada Ahlu Sunna dabcan inkastoo ay sheegeen inay tanaasuleen madaxda Ahlu Sunna, haddana ciidamo ayay dabcan lahaayeen oo qeybna dagaalantay, qeybna hadda ay baaqi yihiin oo joogaan. Dabcan maxaa marka ciidamadaasi laga yeelaya? Ma ka wada hadasheen oo heshiiska ma ku jiray?
Waa mahadsan tahay walaal. Ciidamada Ahlu Sunna iyo gaadiidkii dagaal iyo hubkiiba waxaa la soo wareegay dowlad goboleedka Galmudug, waxayna kamid noqonayaan, ilaa hadduu yiraahdo, ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay kamid noqonayaan kadib markii tababaro iyo mataqaanaa wanaajin kale lagu sameeyo. Ciidankeenan Galmudug ayay kamid noqon doonaan.
Waxaa jirta in dhinaca Galmudug ee diidanaa aysan ahayn keliya markii madaxweynaha la doortay kadibna adigaba dabcan doorashada aad ku soo baxday in Ahlu Sunno keliya idinka hor imaanina, sidoo kaleetana madaxweynihii hore ee Xaaf oo haatanba jooga gobolka uu qeyb ka ahaa dhinacyada idinka hor yimid. Maxaad ka filaysaan? Xaaf ma la hadasheen? Ma idinla soo hadlay? Wax xiriira ama idin dhexeeyaan oo dabcan si nabadeyn loogu dhameeyo xaalka mase?
Saroy, waa mahadsan tahay. Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyay aan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Muddo ku dhawaad biloon hadda aan dooran nahay, shaqada ugu horreysay aan subax walba qabano waa inaan raadinaa dhinacyadii naga soo horjeeday. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankaana wax badan usoo qabtay, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa la xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinaya maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlu Sunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ayaa wax badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oon heshiis ku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Marka caqabadihii na hortaagnaa ee Galmudug hortaagnaa dhismaheeda iyo horumarkeeda waxaan filaynaa inay intaa kusoo idlaadeen. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowga caleemasaar ugu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan madaxdii naga soo horjeeday, hadduu aan lahaa Xaaf iyo hadday ahaan lahaayeen Ahlu Sunna Waljamaacaba ay garbaheena soo fadhiisan doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waata.
Waxaana horteenaynaa midnimo Galmudug oo mid ah Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waxaa jirta in dhiig uu daatay hadda, dabcan gobolkana dhinacyo badan markii loo fiiriyo maamul goboleedyada kaleeto oo qaarba uu ka horreeyey wuxuu uga dambeeyaa markay noqoto horumarka aan ka jirin, markay noqoto maamulkiisoo muddo lagu muransanaa, markay noqoto hadda khilaafyadan yimid, dagaalka hadda ku darsamay. Maxaa idinkaga qorsheysan ood ka ambaqaadaysaan xaalka hadda siduu yahay?
Qorshaheena ugu horeeya Ilaahay hadduu yidhaahdo waxa weeye dowlad goboleedka Galmudug dib u dhac badan baa ku yimid, wakti dheerna waa ka khasaaray. Waxaanu rabnaa Ilaahay hadduu yidhahdo inuusan wakti dambe ka khasaarin. Qorshayaal cadcad oo horumarineed waanu u dejinay, qorshayaal dib u heshiisiineed oon dhammaan dadkii wax kala tabanayay aanu ugu talagalnayna waa u dejinay. Waxaanu rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo 100-ka maalin ee ugu horeeya xukunkeena inaanu kusoo bandhigno waxqabad rasmi ah oo ka duwan Ilaahay hadduu yidhahdo maamuladii naga horreeyey, deegaanada Galmudugna aanu horumar gaarsiino si ay ula tartamaan maamul goboleedyada kale ee waddanka ka jira.
Waa garta.
Marka qorshaheenu waa cad yahay, waxaanu qaban doonaa Ilaahay hadduu yidhahdo shaqo la taaban karo, guud ahaan reer Galmudug ay ku faani doonaan insha Allah.
Madaxda Ahlu Sunna ka sokow sida ay leeyihiin wax walba waa ka tanaasulnay, dowladda ayaanan ku wareejino hubkeena iyo ciidamadeeni, wax ka sokeeya heshiiska maxaa qotadiisa ay tahay oo noo sheegi kartaa ay ku qanceen ood u sheegteen?
Ma rabo inaan kasii hor dhaco, laakiin waa intaas ay sheegeen. Waanu heshiinay, waxaanan ku heshiinay in Galmudug ay dhisanto, midnimo iyo mataqaanaa xasiloonina ay ka dhacdo. Marka wax qodobo oo kaba kamid oon hadda kuusii hordhacayo ma jirto, laakiin guud ahaan khilaafyadii Galmudug hareeyey sanadihii lasoo dhaafay maanta waa soo dhamaadeen. Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo anigoo ah Cali Daahir Ciid ayaa hadda taladeedii si buuxda gacanta ugu hayna, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Dhuusamareeb, Dhuusamareeb ilaa iyo Cabudwaaq iyo dhammaan territoryga Galmudug. Maanta hal system bay hoos yimaad.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.